Qalabkan oo uu gacantiisa ku sameeyey Shuuriye Maxamed Mire ayaa ah mid ay ku adag tahay in uu sameeyo qof gacantiisa ku sameeyo, isagoona haysan agab fara badan iyo sidoo kale warshado ka caawiya. Waa agab loogu talagalay qashin gurka iyo sidoo kale farxalka, kuwaasi oo ku shaqeynaya hab otomaatiga. Injineer Shuuriye oo aanu ku booqanay goobtiisa shaqada ayaa nooga warbixiyey qalabkan uu hindisay iyo sidaa ugu suurta gashay inuu sameeyo qalabkani.
Runaantii aad iyo aad baan kaga mahad celinaa booqashadan aa noogu timaadeen, dhiirigelin baan arkaynaa. Run ahaantii markii hore waxaanu soo saarnay waxay ahayd bilo ka hor qalabka falxalka oo aanu dhowr jeerna si horumar aanu ku samaynay oo hadda dhinaciina yaalla. Hadda laakiin nasiib wanaag maanta waxaan soo bandhignay agab wax badan ka taraya dhanka faydhowrka magaalada oo qashinkii mataqaanaa wax badan looga faa'iidaysan karo, oo aad arkaysaan qashinkii inta cagta ku qabatay inuu kuu furmayo oo qashinkii ku keydin kartid ood ku aruurin kartid oo ku xafidi kartid. Waxaa kale oo isna uu faa'iidooyinka kule ka mid ah inaad socodsiin kartid oo markaa meelo badan aad qashin ka aruurin kartid oo magaalada meesha doontid uu kuu soconayo, sidii kaariyoonkii oo kale uu kuu soconayo. Waxaa kale oo ka mid ah inaad ku gubi kartid qashinka, oo waxaan u samaynay qaab qashinka meesha loogu gubo. Marka waxaa aad iyo aad uga faa'iidaysan karaa dowladda hoose oo kale, shirkadaha qashinka aruuriyo oo kale, oo dee xaafaduhu intay iska dhigtaan guriga ay qashinkii ku diyaariyaan, markaa maalin ama 3 cisho hadhow gaariga si fudud ayaa loo saari karaa. Dhaguu leeyahay, waa aragtaan, dhagahaasaa la qabanaya, waa la saari karaa, qofkii raba wuu ku gubi karaa. Marka waa sidaa.
Waxaa looga batay farsamo yaqaanada sameeyaan alab manual ama gacmaha ku shaqeynaya. Qalabkan aad samaysay waa qalab automatiga oo adoo aan gacmahaaga saarin qaab automatic kugu shaqeynaya. Bal sidee bay kugu suurta gashay inaad hirgelisay qalabkan?
Wallaahi markii hore waxaanu horta aan hindisnay ugu horreeyay waxay ahayd qalabka falxalka buu ahaa. Marka aad iyo aad kaa dhiirigelin baanu ugala kulannay bulshada gobolka iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Marka taasi waxay nagu dhiirisay inaanu bal isku dayno inaan qalabyo kale iyo waxyaalo kale aan ku dhaqaaqno, oo siiba fayadhowrka iyo nadaafadda iyo waxaasoo dhan bal inaanu sii horumarino annagu inta khibradayada aanu dadka uga faa'iideyno. Marka sidaas ayay noogu dhalatay dhiirigelintiina la siiyey iyo hadda laakiin xataa xilliga aan kula hadlay qalab kale ayaa tijaabo noogu jiro oo asna wax badan ka taraya dhanka fayadhowrka, siiba hudheelada kale iyo biyaha waxay balaacadaha wax badan ka taraya ba isagana hadda wuxuu noogu jiraa tijaabo. Insha Allah asna waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan soo bandhigno.
Qalabkan bulshada runtiisu aad bay u soo dhaweysay, aad baynu la yaabeen, waa kuna soo daawasho tegey. Ma isleedihiin qalabbo waxaan ka sii badan oo bulshada waxtar u leh baad hindisiisana ma soo kordhin kartaa?
Wallaahi Mukhtaaro, qorshahada waxaa noogu jiraa inaan waxyaabo badan aan samayn karnaa ogaanay. Waxaan ogaanay in dadkeenu ay u baahan yihiin keliya dhiirigelin ay u baahan yihiin. Saa ogta hadda magaaladeena qalab badan baa laga helayaa oo materiyaal ah oo baa laga helayaa, marka dib loo warshadayn karo oo loo samayn karo. Marka hadda qorshayaal badan baa noo degan hadda wixii laga bilooba inaanu alaabo badan marba soo saarno, oo hadda markii hore aan falxalka soo saarnay waxaan arkaynay mar dambe iyadoo lasii hormariyo gobolladoo dhan mataqaanaa la gaarsiiyey. Hadda tanna waxaan rabnaa inay tii labaad noqoto.
Waa fikir aad iyo aad iyo aad u fiican oo maxaa la horumar lagu soo kordhiyey inaa dadka nadaafadooda la ilaalinayo kow, oo qashin qubna maxaa la dhahaa waxa shayga qashinka waxa lagu gurayo aad iyo aad maxaa la dhahaa. Marka waxaas inaa lasoo badiya ahayd. Tan kalena waxaa wacnaan lahayd waxay ahayd intay xanuunkani waxaan dilaacin baa fikirkan la keenay qashin iyo wax nadaafadii wax la ilaalin lahay. Qashin qubkan waxay maanta ahaan lahayd shirkad walba maanta oo lacag gacanta ku haysa oo maal haysa waxay ahayd inay ku soo kordhiyaan laamiyaha ee dadka socdaan qashinka iyo caagadihii iyo wax walba ay dhulka iskaga daadinayaan. Haddaa qashin qubkan magaalada 20 la dhigi lahaa, qof walba wuxuu ku talageli lahaa qashinka inuu.
Magacaygu waa Xamse Cabaas Maydhane. Waxaan halkan goobtan lagu soo bandhigay qalabkan aadka u fiican ee otomaatiga ku shaqaynaya, hadday tahay farxalka iyo qalabkan iminka casriga ah ee loogu talagalay khashin gubka.
Daawadeer, sida aragtaanba waa qalabkan uu maanta injineer Shuuriye kusoo bandhigay gudaha magaalada Laascaanood. Waa qalab ay suurtagal u ahayn in shirkado waaweyn oo ama warshado waaweyn oo qalab fara badan haysta cid aan ahayn aan suurtagalin, balse uu gacanta ku sameeyey. Waa qalabka loogu talagalay qashinka iyo sidoo kale agabka loogu talagalay farxalka oo dhammaantood u shaqaynaya qaab otomaatiga ama lugahaaga ku shaqaysanaya. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.